Shiicada se u dhan yihiin waxay isku raacsan yihiin mas'alada ay sunnada uga dawan yihiin, mas'ala loo yaqaan imaamnimada, alimaamiya. Imaamada marka waa khilaafada ama waa madaxweyne oo kale. Islaamka waxaa la dhahaa xaakim ama waxaa la dhahaa khaliifa ama imaam. Marka alimaamiya waa khaliifka, laakiin waxbuu dheeryahay. Annaga waxaan aaminsanahay ahlu sunnada in khaliifka uu yahay qof bil'aadana, dadkuna ay doortaan. Ayagu waxay aaminsan yihiin inuu khaliifadaanu wax dheer yahay, nas qur'aana ama xadiidna lagu doortaa, qof caadiga ma dooran karo. Marka riwaayad baa dooranaysa. Markuu imaam noqdo wuxuu dheeryahay marka bilaadanka darajooyin. Darajooyinkaas markaan furuuqdooda marayaan tataaban, waxaa ka mid yani inuu macsuum yahay, dembi kama dhici karo, khalad kama dhici karo, waa loo waxyoodaabaa soo hoosgelaysa, waa rajci wuu soo noqon doonaabaa soo hoosgelaysa, qodobo badan baa ka dhalanaysa. Marka imaamku waa darajo la mida khaliifka, laakiin ka sarreysa oo Ilaah baa subxaana wa tacaala magacaabay oo kale wey. Marka shiicada say u dhan yihiin qodobkaas Imaamiyada buu fadhiyaa qodobka ugu horeeya ah. Qofka koowaad marka imaamka u yaqaanaa waa Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Si u dhan yihiin shiico dhan way ka midaysan yihiin. Waxay leeyihin Cali bin Abi Taalib baa imaamka muslimiinta oo Nabi Maxamed sal ly slam ku xigay ah. Markuu Cali marka geeriyooday, waxaa ku xigay leeyihiin Xasan oo wiilkiisii ah. Waa Xasan, waa imaamka labaad. Imaamka saddexaad waxay leeyihin waa Xuseen, oo waa wuu la dhashay, wuxuu la dhashay Xasan buu la dhashay. Xuseen markuu geeriyooday, khilaafadii khilaafka ugu horreeyay halkaasuu ka yimid. Waxay leeyihiin yaa Xuseen lagu bedelaa? Ma wiilkiisaa lagu bedelayaa mise walaalkiis baa joogo Maxamed ah? Laanna kuwa ayaga ka mid ah waxay leeyihiin imaamnimadu waa durriyaddii Cali, weliba waxay gaar kusii tahay bahda Faatimo radia Allahu canha. Bahda Faatimo marka waa Xasan iyo Xuseen keliya, laakiin Muxamed waa ina Cali, laakiin hooyo kalaa dhashay oo qabiil Bani Xaniifa la yirahdaa dhashay. Kuwii marka yidhi annaga bahbah ma fiirinayno oo waxaan fiirinaynaa inuu duriyadda Cali ay yahay, waxay yidhahdeen Maxamed baan ka dhigaynaa imaamkii saddexaad. Kuwa waxaa la yidhahdaa Kaysaaniyiin, waa firqadii koobaad u baxday. Kuwaa meel igu qor, Kaysaaniyiin. Cubaydillahi ibnu Mukhtaar ayaa bilaabay. Waxay ku baxeen marka duriyadii Cali bin Abi Taalib, laakiin qasab ma ahan bahda Faatima inuu yahay. Maxamed ibnu Xaniifa yidhahdeen. Kaasi marka waxay yidhahdeen waa mahdiga, waana ninka la sugaayay qiyaamaha inuu soo baxo, calaamaatu sacaha markii la gaaro. Waa anaga sugayna somaa Nabi Ciise iyo Yajuuj Maajuuj iyo Dajaal. Mahdiga soo bixi doona waxay leeyihin waa Maxamedkaas ina Cali ah oo bahda goonida ah. Shiicadii kale oo dhan waxay yidhaahdeen may, waxay gaar ku tahay imaamnimadu bahda ama duriyadii Faatima radia Allahu canha. Marka waa Xasan iyo Xuseen. Kadib waxay yidhahdeen wiilka Xuseen oo la dhihi jira Cali baa afar noqday. Waa Cali, waa Xuseen, waa Xasan, waa Xuseen. Wiilka Xuseen oo Cali ah, Caligaas waxaa la yidhahdaa Zayn Alcaabidiin. Waa Cali ibnu Xuseen ibnu Cali, waa Cali Zayn Alcaabidiin, waa imaamka afraad. Imaamka shanaad waxay yidhaahdaan waa Cali wiilkiisa oo waxaa la yidhahdaa Maxamed Albaaqir. Baaqir waa ninaastiisa. Imaamka lixaad waa Maxamed Baaqir wiilkiisa, waxaa la yidhahdaa Jacfar Asaadiq. Marka waa Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, Xasan oo ina Cali ah, Xuseen oo ina Cali ah, Cali Zayn Alcaabidiin oo ina Xuseen ah, Maxamed oo ina Cali Xuseen Cali ah, iyo Jacfar Saadiq oo Maxamed uu dhalay. Lixdaas way isku waafaqsan yihiin shiicada badankood. Jacfar markii la imaan, markii la maraya, marka waxaa timid mushkiladii labaad. Waa taa marka hore Maxamed ibn Alxanafiya firqadiisii Kaysaaniinta saarnay. Jacfar Saadiq wuxuu geeriyooday radia Allahu canhu 148-dii oo hijriga, markii nabiga sal slam laga soo wareegay 148 sano. Laba wiil buuna dhalay. Wiilka weyn waxaa la dhahaa Ismaaciil, wiilka yarna waxaa la dhahaa Muusa. Ismaaciil baa wuxuu marka geeriyooday aabbihiisoo nool. Ila wiilka curadkaa la siin jiray soomaha imaamnimada, ila wuxuu waa dhaxale. Odagiyoo nool oo Jacfaroo nool buu dhintay 10 sano ka hor, 138 buu dhintay. Marka wiilkii Ismaaciil ahaabaa 138-dii dhintay, aabbihiisoo Jacfar ahaana 148 buu dhintay. Markuu odaga marka Jacfar ah uu geeriyooday, shiicadii markuu iskhilaafeen. Kuwana waxay yidhaahdeen maya, Ismaaciil baa ah curadkii. Kuwana waxay yidhahdeen Ismaaciil wuuba dhintaye, Muusan ka dhiganaa. Halkaa waxaa ka dhashay qaybsankii ugu weynaayo shiica ay kala qaybsameen. Labay marka u kala jabeen. Kuwana waxaa la Ithnaa Cashariya, waa kuwa maanta doodan ay ku socoto. Ithnaa Cashariya waxa weeye waa shiicada 12-ka imaam aaminsan, 12 imaam aaminsan, ama waxaa la dhahaa Jacfariyiin ama Raafido, waa kuwa hadda Iiraanka ah.
Kuwaa marka kuwii hore, labadii firqe ee hore, siday uga duwan yihiin?
Labada firqo hore way baaba'eenba. Ayaga waxay ku tageen, soo maahan, in imaamnimadu aysan gaar u ahayn bahda ilmihii ay dhashay Faatima radiallahu canhu, gaar kuma ahan bay leeyihin. Cali bin Abi Taalib awlaadiisa oo dhan wey. Cali bin Abi Taalib awlaad badan buu dhalay, ilaa wuxuu dhalay Xasan iyo Xuseen iyo Cali iyo Maxamed iyo awlaad kalu dhalay. Haddii marka la yidhaahdo awlaaddii Faatima keliya gaar ku tahay, dee waa Xasan iyo Xuseen bas, ma soo gelayo awlaadan kale. Kaysaaniyiintu marka waxay ku baxeen Maxamed, intii kalaa marka isa soo raacay, waana shiicada badankood. Waxay ka midaysan yihiin marka in Cali uu ku xigay Xuseen, Xasan uu ku xigay Xuseen, uu ku xigay Cali, uu ku xigay Maxamed, uu ku xigay Jacfar. Jacfar baa markii la joogo laba loo kala jabay. Kuwii marka yidhi Ismaaciil baa iska leh imaamnimada, Ismaaciilkii waa dhintay, waxaa la yidhahdaa Ismaaciiliya. Waxay leeyihin maadaama uu dhintay Ismaaciil, wiilkiisoo markaa joogo Maxamed la dhaho baanu ku abtirsanaynaa. Nimankaa marka waxaa la dhahaa Ismaaciiliya. Dhinacaasi aadeen, waxay aaminsan yihiin gooni baan u sheegaynaa. Nimanka kaleo Ithnaa Cashariyada la yidhaahdo oo hadda shiicada adduunka joogta hadda nool, waxay u badan yihiin Ithnaa Cashariyada. Waxay yidhahdeen Muusa baa wuxuu yahay, ilaa isagaa nool oo jooga, ninka imaamka ah uu u dardaarmay Jacfar Asaadiq. Marka silsiladaasaan dhammaystirayna hal mar. Marka waa Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, Xasan, Xuseen, Cali Zayn Alcaabidiin, Maxamed Albaaqir, Jacfar Asaadiq, Muusa Alkaadim baa lahaa. Muusa markuu dhintay wuxuu ku wareejiyey wiilkiisa, waxaa la dhahaa Cali Arrida. Cali markuu dhintay wuxuu ku wareejiyey wiilkiisa Maxamed Aljawaad. Maxamed markuu dhintay wuxuu ku wareejiyey Cali Alhaadi. Cali markuu dhintay wuxuu ku bedelay Xasan Alcaskari, waa imaamka 11aad. Xasan markuu dhintana wiilkiisii waxaa la dhahaa Maxamed Almahdi, waa wiilka 12aad.
Saasay waxay ku yihiin
Silsiladdaa marka waa 12. Si ay marka u fahmaan dadka na dhegaysanaya u fahmaan, silsiladdu waxay ka bilaamataa Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, wiilkiisoo Xasana, walaalkiisoo Xuseen ah, wiilkiisoo Cali ah, wiilkiisoo Maxamed Albaaqir ah, wiilkiisoo Jacfar ah, wiilkiisoo Muuse ah, Muuse wiilkiisoo Cali ah, wiilkiisoo Maxamed ah, wiilkiisoo Cali ah, wiilkiisoo Xasan ah, Xasan wiilkiisoo ah Maxamed Almahdi. Silsiladda maxaa la dhahaa? 12-ka imaam baa la dhahaa. Maxamed marka ugu dambeeyo Mahdiga ah baaba wuxuu dhashay 260kii meelahaas hijriga, 260kii hijriga. Yacni Nebiga sal slam wuxuu ka dambeeyaa 260 sano, adu waa qarnigii saddexaad. Waxaa dhashay kan ugu dambeeya, waa imaamka markaa de Ithnaa Cashariyada ay aaminsan yihiin jiro, waa ninkaas. Markii marka Ithnaa Cashariyadu wiilkood ugu dambeeya oo Mahdiga la yidhaahdo uu dhashay 260kii, baa wuxuu dhintay asagoo 5 sano jiraba. Wuxuuna dhintay aabihiis markuu dhintay, isku mar bay dhinteen, Xasan Alcaskari. Shiicada markuu isku yimaadeen waxay yidhahdeen: "War wiilkii waa tagay, maxaa tala ah? Imaamkan waa dhaxal, waana nas, waa inuu aayad Qur'aan ku timaadaa ama xadiis ku timaadaa. Wiilkii yaraana waa maqan yahay." Markaas waxay keeneen caqiidadan la yidhaahdo muusan dhiman Mahdige ee wuu maqan yahay, wuu qarsoomay, hayb buu galay, hayba. Haybadana marka waxay yidhahdeen waa laba nooc: haybada yar iyo haybada fog. Haybada dhow marka waxaa weeye waa la arki karaa, laakiin wakiiluu leeyahay. Marka waxay u sameeyeen afar wakiil. Meel godow ku jiraa ninkan, god buur hoosteedu ku jiraa, cidna ma arkayso. Afartaa nin baa marka u tagaya, aayadaha iyo naska iyo sidii Qur-aanka loo fahmayay kasoo qaadayaan. Ayagaa marka dadka imaamye u ah afartii nin. Afartii kii ugu dambeeya marka wuxuu geeriyooday 329kii hijriga, 260kii ilaa 329kii, adu waa 70 sano kadib. Afartii nin way dhinteen. Afartii nin markay dhinteen, shiicada waxay yidhaahdeen: "War haybadii yareed lama dhihi karee, ninkaan ma soo socdeen, maxaa tala ah?" Waxay dhaheen marka haybatulkubraa buu aaday, maqnaanshihii ugu dambeysay. Wuxuu soo noqon doonaa marka yowm alqiyaama. Intuu marka ka imaanaya maxaan sameynaa marka? Ilaan ayaga Calaamadaha qiyaamahay ku dareen Mahdiga.
Calaamadaha qiyaamaha ku dareen.
Marka waxay yidhaahdeen siyaasadna ma gelayno, ilaan imaamka asagaa madaxweynaha ah, asagaa Qur-aanka fahansan, asagaa loo waxyoodaa, asagaa macsuuma. Haddii intaaba la waayo, annaga see marka u noqonaynaa imaamyo? Ithnay casharadii marka waxay yidhaahdeen waa aamuseynaa, siyaasadoo dhanna waa ka bixinaa. Ilaa hadda waxaa waddada ku socda kuwa Ciraaqiyiinta. Mar damba marka waxaa soo baxday nadariyad ay leeyihiin: war may siyaasadda aan ka mid noqono, participation aan sameyno oo qadaaga iyo maxkamadaha aan galno. Kadib ba haddana waxaa dhalatay: maye, madaxweyneyaasha taa waa isku sharaxi karnaa.
Kadibna waxaa timi nadariyadda la yidhaha wilaayat alfaqiih, qofka faqiiha keligiisa madaxweyne noqonaya, laakiin wuxuu wakiil ka yahay Imaamkii maqnaa oo soo noqon doona.
imaamkii.
Kuwaa marka waxaa la dhahaa ithni cashariya. Kor yaa noo jooga? Ismaaciiliyaa noo joogtay markii Jacfar uu dhashay. Ismaaciiliyada ayaga laftooda awood badan bay yeesheen, firqooyin badan baa ka dhashay. Firqada ka dhalata waxaa ka mid ah nimankaa la dhaho Cubaydiin oo Masar maamulaya iyo Morocco. Waxaa ka dhalatay dowladdii la dhihi jiray Qaraamita, waa nimanka Baxrayn iyo Ixsaa iyo dowlado ka mid ah maamulay. Waa nimankii haddaa dhinac kale kaa tuso xaramka inta weerareen xujayda laayay oo Xajarul Aswad ka qaatay. Xajarul Aswadka la dhunkado bay la baxeen, magaalada Ixsaa la dhahaa geysteen. 22 sano bay la maqnaayeen Xajarul Aswadka. 22 sano kadib baa waan waan looga soo celiyey. Nimanka waxaa la dhahaa Qaraamito, waa niman aad wax u laaya oo dhiig badan qabay ahaayeen. Niman kale waxaa la dhahaa Xashaashiyiin, ayaga assassinationkii aad u yaqaaneen inay dadka laayaan, weliba aqoon-yahanka iyo aqoon xashaashiyiin baa la yidhahdaa, ilaa maquulka ay laayeen. Nimankaa waxaa ka dhashay hadda nool nool firqooyinka noolaa ka taqaanaa nimanka loo Duruusta. Duruusta waxay degaan Syria iyo Lubnaan, iyo waa niman hadda maalmihii dhowd markii Syria uu Axmed Sharci la wareegay garka dhaadheer kalahoo oo waxaa ka mid ah Calawiyiinta, madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad oo kale firqadiis waxaa la Calawiyiin. Duruustan waa niman Suuriya, Lubnaan, Falastiin, Israa'iil xataa way degaan. Waa nimanka marka hadda ay Israa'iil la yidhahdaan Syria waxaan ula dagaalamaynaa, waxaan ilaalinaynaa qabiilkan la dhaho Duruusta. Duruusta marka waa nooc ka mid ah Shiicada, laakiin firqo Ismaaciiliye la yidhaahdo bay ku abtirsadaan, lamana galo lagamana baxo.
Sida diinta Yahuudda oo kale.
Waa sida diintu, halkaasay fadhiyaan. Marka dowladda Israa'iil qeyb bay ka yihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, ciidankooda xataa Israa'iil bay ku jiraan. Duruus baa la dhahaa nimanka. Dad baa hadda isweydiiyo, war duruusta xaggee ka yimaadeen? Ha, waa Suuriyiin iyo Sham dad ka soo jeeda way. Marka asalkooda waxay ka dhasheen dowladda Cubaydiyiinta oo Masar ka dhalatay oo Shiicada ah. Masaajidka Alazhar dhisay, jaamacadda Alazhar Cubaydiyiin baa dhistay ama Faatimiyiin baa loo yaqaanaa. Marka Duruus baa la dhahaa, Calawiyiin baa ka mid ah, Nusayriyiin baa ka mid ah, Khataabiyiin baa ka mid ah. Firqooyinka marka Ismaaciiliyada la dhaho, ithni cashariya maaha, Ismaaciiliyadii ku baxay Jacfar wiilkiisii hore oo dhintay oo Ismaaciil la dhihi jiray, badankood waa baatiniyiin. Culammada Islaamka waaweynna waxay ku tageen inay yihiin dad aan muslimiin ahayn, waa isku waafaqa taas. Baatin waxaa la dhahaa yani qofka wuxuu afka ka sheegaya wuxuu aaminsan yahay baa kala duwan. Marka waxaa kusoo dhuuntay dad badan oo diinta Kiristanka aaminsan ama Juushka aaminsan baa Islaamka afka ka sheeganaya, hoosna waxay ka wataan mabaadi'doodii. Ilaan dowladda Islaamka markay ka guuleysatay Ciraaq iyo Iiraan iyo Masar qabsatay, dadka dhan ma wada rumaynayaan, mar walba dad muraafiqiina ku dhex jiraya. Marka baatinigu waxa weeye dad aaminsan diin hoose. Waxay kaloo aaminsan yihiin in Ilaahay subxaana watacaala dadku isku ekeysiin karo. Waxay aaminsan yihiin arwaaxdu inaysan dhimaninoo masalan anigu haddaan dhinto ruuxdeeda qof kale baa la gelinaya. Marka waa Nusayriyiinta iyo Khataabiyiinta iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Alghazaali iyo daaqadu kala baxay. Marka Ismaaciiliyada waa firqada labaad ugu weyn. Maxay usii kala jajabtay? Waxay u kala jajabtay Qaraamito, Cubaydiyiin, Xashaashiin, Duruus, Calawiyiin, Nusayriyiin, waa ilaa 20 firqo. Shiicadan ithnay cashariyadana firqooyin kaloo badan bay usii kala jabeen. Aduu culimada waxay yidhahdeen ilaa 70 ilaa 79 firqo oo waaweyn bay u kala baxeen shiicada. Yaa ugu waaweyn marka hadda caalamkeena jooga haddaan soo koobo? Zaydiyiin oo jooga Yemen oo xoogaa u dhow Ahlu Sunnaha. Ayaga waxay wataan madhabta Zayd ibn Cali Zayn Alcaabidiin ibn Xusein bay wataan. Ninkan ku dhahayay wuxuu sameeyey kacdoon, wuxuu la diriray Amawiyiinta 122-dii oo la dilay, waa Zaydi. Isagu wuxuu aaminsanaa in khilaafada uu uga muhiimsanaa, uga ulaweysanaa Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, Abubakar iyo Cali, Cuthmaan iyo Cumar, laakiin ma gaalaysiinayo asag. Marka wuu dhow yahay. Marka waxay yidhahdeen may, asagaa muhiimsanaa, Cali baa awle ahaa, nimankaana way xoogeen, gaalana way ahaayeen, muslimiinna maysan ahayn. Wuxuu yidhi maya, nimankaan waa muslimiin, waa asxaabo, laakiin waa looga fadli badnaa. Marka ninka waxaa la dhahaa Zaydi, Yeman bay joogaan. Intii kaloo marka isa soo raacday oo 12-ka ahaa firqo, firqatul Imaamiya Alithnay Cashariya la yidhaahdaa. Waxay ku kala duwan yihiin oo muhiimka ma taabtaa si fiican loogu fahmo. Nimanka shiicada la yidhaahdo, qodobka lafdhabarka u aho Ahlu Sunnaha ay kaga duwan yihiin waa imaamiyada, waa imaamnimada. Waxaana ku bilaabatay, saan kuu sheegay, qaab siyaasadeed, kadibna caqiiday isku bedeshay. Shan qodob oo muhiima bay Ahlu Sunnaha uga duwan yihiin.
Shanta qodob haddaan mid mid taabto, kow waa imaamnimada, waa madaxtinimada, see loo helaa. Qodobka labaad, mowqifkay ka aaminsan yihiin Qur-aanka Kariimka. Qodobka saddexaad, mowqifkay ka aaminsan yihiin saxaabada. Qodobka afraad, mowqifkay ka aaminsan yihiin sunnada iyo axaadiista Nabiga sal alla alay slam. Qodobka shanaad waa tuqyada, waxa loo yaqaan tuqya.
Hal mar mid walba ma sharxi kartaa?
Mid walba marka aan dul istaagno. Imaamnimada marka la yidhaahdo, yaa imaama iyo qaabkay ku timaadaa, caqiido badan baa ka dhalanaysa oo kutubo badan ayaga bay ka qoreen. Kutubta laga qorayo muhiimka ah oo aan jeclaan lahaa dadka na dhegeysanaya inay ka faa'iidaystaan, afar kitaab haddaan u tilmaamo ama shan kitaab. Kow waxa ah kitaabka la yidhaha Usuululkaafi, waxaa iskale Kulayni, Maxamed ibn Yacquub Alkulayni, qarnigii saddexaad, 229-kii buu geeriyooday, qarnigii afraad oo hijriga wey. Kitaabka labaad waxaa la dhahaa Alistibsaar iyo Tahdiib Alaxkaam, waxaa iskale Alimaam Tuusi, culammadooda ugu waaweyn wey. Waxaa la mid ah kitaabka la yidhaha Man Laa Yaxduruhu Alfaqiih, Alimaam Alqimi, waa culammadooda culamada ugu waaweyn. Saddexdaas culammadaba waxay noolaayeen qarnigii afraad oo hijrigay noolaayeen. Sheekhooda afraad oo muhiimka waa kitaabkii Mufiid, Sheekh Almufiidi, wuxuu iska lahaa kutubo badan, Awaa'il Maqaalaadka ka mid ah. Culammadooda waxaa ka mid ahaa Almajlisi, 1111-kii oo hijrigu uu geeriyooday. Waxaa kaloo ka mid ah culammadooda mucaasirka Khumeynigan hadda aas aasay kacaanka Iiraan, oo kitaab wuxuu lahaa Alxukuuma Alislaamiya iyo Kashfu Alasraar iyo Kitaab Altahaara. Kutubtooda dhan anaga hadda maktabadeena way yaalaan oo maxadka Bayaan, qofkii rabo magaalada inaan jooga waa siin karnaa ama wuu arki karaa, ayagoo PDF na waa la helaa, si aan loo dhihin yani marka been baa ka sheegaysaan. Iyo marka waxaan ictimaadaynaa annaga kutubtooda asaaska ah, sida Bukhaarigeenoo kale iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxay ka qoreen, siiba qadiimkii iyo mucaasirkii. Kitaabka marka Usuululkaafi wuxuu leeyahay, markuu ka hadlaya imaamnimada, imaamku kow waxaa ka dhalanaya inuu macsuum yahay, waa caqiidada koobaad. Macsuum maxaa la dhahaa? Ma dambaabo, khaladna kama dhaco, waxbana ma gafo, waxbana ma ilaawo. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin macsuum waxaa ah nebiyada keliya, qof bilaadan oo macsuuma oo nebi ka dambeeya ma jiro. Waa caqiido weyn, sooma? Ayagana waxay leeyihiin a'immadan 12-ka ah waa macsuumiin. Waa caqiido kow ah oo meesha taalla. Waxaa qoraya Alimaam Alkaafi baa qoraya Usuul Alkaafiga, oo Alimaam Kulayni baa qoraya, Mufiidi kitaabkiisa Alictiqaad baa qoraya, kulli way qorayaan, waa nusuustooda asalka ah. Number two, waxaa ka dhalatay maqaam inay gaareen maqaamka nebinimada ama kaba sharaf badan yihiin nebiyada kale markii laga reebay nebiga sal alay slam. Yaa fadli badan, Cali bin Abi Taalib iyo masalan iyo nebiyada Ilaah uu soo saaray, Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux? Ayaga waxay ku tageen inay fadli badan yihiin a'imada 12-ka ah. Kuwa horeba iska badaaba, Imaam Alkulayni usuulkiisa si fiican buu ugu caddeeyey. Waxaa kaloo qoray Khumeynigan hadda taan dhintay 1989-kii oo kacaanka Iiraan bilaabay. Khumeyni kitaabkiisa maaragtay Alxukuuma Alislaamiya wuxuu ku leeyahay nas cajiib ahoo oo carabiga aad u dheer. Uu leeyahay yani usuusha, ana min usuuli madaahibina, usuusha madhabkeena waxaa ka mid ah in a'imadeena 12-ka ay gaareen maqaam ama darajo ama heer ay gaareen uusan gaarin laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab. Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala oo waaweyn, sida Malakul Jibriil iyo nebi Ilaahay uu soo diray, meel aysan gaarin bay gaareen 12-ka imaam. Nabiga Maxamed sal alla alay slam bay la darajo yihiin, inta kalena way ka hooseeyaan. Makaanada marka ay joogaan ayadana waa qodob labaad oo caqiido labaad oo muhiima oo dadka inay fahmaan loo baahan yahay. Yaa qoray? Usuululkaafigaa qoray, Almajlisi baa qoray, Almufiid baa qoray, Kulayni baa qoray, inta way qoran tahay. Lama dhihi karo yani asal qof uu iska yiri wey. Lambar 3, waxay ku tageen, maxaa la yidhaahdaa, inay haystaan a'imadan 12-ka cilmi gooni ahoo khaas ah, cilmi khaas ay leeyihiin, ama waxa la cilmi la dhaho ladun, cilmi gaar ah oo bilaadan kale aysan haysanin. Shakigaasu marka wuxuu bilaabmay xataa xilligii Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu uu noolaa. Saxaabi Xudayfa la dhihi jiro, nabiga Cali bin Abi Taalib saaxiibkiisa ah baa weydiiyey oo ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin," xadiiska waxaa qoray Imaam Bukhaari, saxiixuu ku jira, "waxaan maqlayaa inaa cilmi gooni ama kitaab gooni oo Ilaah idiin soo dejiyey. Kitaab haddaad tihiin aalu beytka, ma kitaab gooni ah baa jiro aad leedihiin?" Suu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, wax kitaab oo gooni ah oo nebiga lagu soo dejiyo ama aniga lagu soo dejiyey ma jirto oo gooni ah uu nebiga nooga tagay sal alla alay slam."
Cali bin Abi Taalib baa diiday, laakiin Usuululkaafi muxuu qorayaa Kulayni? Xadiid ay ka warinayaan Faatima radia Allahu canha, waa xadiisyo ayaga ay samaysteen. Waxay leeyihiin Faatima waxay tiri kitaab ulmaxfuud ama lawxulmaxfuudka waxaa laga soo dejiyey kitaab u gaara aalu beytka nabiga sal slam oo nabiga lagu soo dejiyey oo cagaaran intay tilmaameen. Kitaabkaas waxaa gooni u ah keliya oo leh nabiga sal alay slam iyo aniga xaaskayga oo Cali ah, odaygayga oo Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, iyo labadeeda wiil Xasan iyo Xuseen iyo awli kuwii ayaga ka hooseeyey. Yaa naskaa qoraya? Kulayni kitaabkiisa Al-Usuul buu ku qoraya. Marka waxay leeyihiin kitaabkaas gooniga ah markuu nabiga geeriyooday sal alla alay wasalam wuxuu ku wareejiyey Cali bin Abi Taalib. Cali markuu geeriyooday wuxuu ku wareejiyey Xasan. Xasan markuu geeriyooday wuxuu ku wareejiyey Xuseen. Silsiladii 12-ka ah, yacni waa dardaaran. Kitaabkaa marka maxaa ku qoran? Waxyi ayaga keligood ay og yihiin, qof kaloo bil'aadanan uusan heli karin. Ayagaa marka waqaaci kasta ama dhacdo kasta adduunka kusoo cusboonaata u fiirinaya, ayagaana Qur-aanka keligood fasiri kara, qof kaloo fasiri karana ma jiro. Waa caqiidada.
Marka waa cilmi gooni iyagu ah.
Waa cilmi ayaga gooni u ah. Maxaan soo sheegnay? Kow, imaamnimada inay ka dhalatay inay macsuum yihiin. Lambar labo, inay in maxaa la yidhahdaa Qur'aan gooni ah lagu soo dejiyey. Lambar saddex, maxaa la yidhahdaa, ma imaamnimada keligeedan sheegaya, waa shantii qodob waaweynaa, yani saxaab waa imaamnimada, Qur'aanka, saxaabada, sunnada iyo maxaa la yidhahdaa tuqyada. Imaamnimada keligeed markii la yidhahdo qofkan yani waa imaam markii la dhaho baa waxaa ka dhashay keligeed ka farcmaya inuu imaamka macsuum yahay, waa sharaxnay. Lambar labo, Qur'aan gooniya inuu haysto ama kitaab gooniya inuu haysto loo dardaarmay. Lambar saddex, cilmi ladun ah inay haystaan. Lambar afar, makaano ama darajo ka sarreysa ambiyada Ilaahay markii Nabiga sal slam laga saaro inay haystaan. Qodobka shanaad oo muhiimka ah oo imaamku uu leeyahay waxaa weeye fikrad ama caqiidada alrajca, inay soo wada noqon doonaan 12-kan imaam, aakhiru zamaanka ay soo wada noqon doonaan. Waa caqiido kaloo weyn. Maxaa caddaynaya? Waxay ku leeyihiin Qur-aankay ku cadda. Qur-aanka hadda aan haysana haddee ma caddaynayo, xaggee ka soo saarteen? Waa Qur-aan gooni ah. Qodobadaas dhan marka xaggee socotaa? Maxaa la yihahdaa, imaamnimaday u celiyeen. Waxaa ka dhasha marka imaamnimada inay leeyihiin imaamku caqiidadu ku jiraa, ma ahan mas'alo siyaasad ah maahan, ee waa rukni rukniyada Islaamka ka mid ah. Markaasuu Imaam Kulayni kitaabkiisa Usuul wuxuu ku leeyahay arkaanu lislaam annaga maxaan dhahnaa? Waa shan, soo maaha? Bunya alislaamu calaa khamsin: shahaadateynka, salaada, maxaa la yihahdaa, zakada, soomka iyo xajka ahayd. Asaga wuxuu yidhi waxaa lix ku ah alwilaaya ama alimaama. Marka arkaanta Islaamka Shiicada markii la yidhaahdo waa lix rukni, waa shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo imaamnimadii. Waxaa ku tega marka culimmadooda waaweyn, Kulayni saasuu qaatay, Almufiid saasuu qaatay, Majlisi saasuu qaatay, Khumeyniga hadda markii dhintay saasuu ku tegay. Culamaa sunna maxay ku tageen? Imaamnimada inay tahay arrin siyaasadeed oo fiqhi ah oo furuucda Islaamka ku jirto, usuusha aan ka mid ahayn, oo dadka muslimiinta ayaga ay ka tashanayaan qofkay rabaan madaxweyne ay ka dhigi karaan. Waxaa saa ku tegay Imaam Almaawardi kitaabkiisa Alaxkaam Asultaaniya. Waxaa ku tegay Alimaam Alghazali kitaabkiisii Faysal Atafriqa. Waxaa ku tegay Alimaam Aljuwayni kitaabkiisii Khiyaathiga. Waxaa ku tegay Imaam Ibnu Khalduun raximah Allahu tacala kitaabkiisa Muqadamada, oo wuxuu leeyahay yani masalada ay ku wareereen oo ku dhumeen shucada waa imaamnimada. Imaamnimadana ma ahan usuusha Islaamka kuma jirto oo gaal iyo muslim ma ka dhalanayso, ee waa mas'alo Ilaahi subxana wa tacaala uu u daayay aadanaha. Waxaa ka dhalata maxaa maslaxada, maxaa mafsada ah, maxaa khayr ku jira, maxaana khayr ku jira, maxay danta noogu jirta, maxaysan dantu noogu jirin. Imaamnimada intaa masla fahmi?
Si fiican.
Qodobka labaad oo muhiimka ah oo aan ka dhicin waa Qur'aanka.
Maxay ka aaminsan?
Qur-aanka waxay leeyihiin lianna imaamnimadan hadda aan ka sheekeynay, inuu imaamkan yahay macsuum, inuu Qur-aan gooniyi haysto, inuu cilmiya gooni haysto, inuu imaamada ka fadli badan yahay, inuu soo noqon doono, xagee ka keenteen? Waa in Qur-aan uun laga keenay, soomaa? Waxay leeyihiin Qur-aanka ma dhammaystirna. Qur-aanku waa 6000 iyo aayado. Waxay leeyihiin waa saddex meelood oo meel, laba meel baa dhiman. Yani waxay leeyihiin Qur-aanku waa 17,000 oo aayadood. War maxaa saa u tirahdeen? Aayadihii imaamnimada ka hadlaysay iyo fadligoodii iyo inay darajo leeyihiin iyo inay macsuum yihiin oo dhan baa Qur-aanka ka maqan. Waa garad soomaan?
Si fiican.
Hadda marka cillad taagan waxaa weeye, dad badan baa markii la yidhahdo nimankan Qur-aanka saasay ka aaminsan yihiin, saa maxaa yiri? Kulaynigaa laftiisa yiri, Mufiidi baa yiri, kitaab dhan bay ka qoreen oo ay leeyihiin Faysal Tafriq. Waxay leeyihiin Faslu Lkhitaab baa la yihahdaa, qofkii raba wuu baari karaa.
In Qur-aanka la taxriifiyey oo badan, wax badan ay ka maqan yihiin. Kitaab bay ka qoreenba culimmadooda hadda dambe u dhow markii la bilaabay in dee muslimiinta la mideeyo, Yuusuf Alqardaawi, Ilaah u naxariistay, iyo Sheekh Maxamuud Shaltuut, Sheekhul Azharkii hore ahaa, iyo Doctor Maxamed Camaara ayaa waxay bilaabeen in ahlu sunnada iyo ahlu shiicada la isku soo dhoweeyo, khilaafaadka la yareeyo. Wixii marka laisku waafaqi waayo Qur-aanka ka mid ahaa. Ayaga marka waxay leeyihiin a'immadeennii kii ugu dambeeyey Mahdigaha waxayna fareen inaan hadda Qur-aankan haysano siduu hadda uu yahay musxafkan, laakiin markay soo noqdaan ay la imaan doonaan kitaabkii kaloo dhammaystirnaa. Waa gara soomaa? Qodobkaasi ku tageen, waxayna ka dhalinayaan dee caqiidadan weyn oo imaamnimada ah. Waxay ku salaynayaan in aayado Qur-aan uma hayaan, tanay marka keenayaan. Waxay kaloo leeyihiin Qur-aanka
ku cileynayaan macnaha saxaabadiibaa Qur-aankii si sax ah noogu soo gudbin, mise qodobka imaamnimada oo cilmigaa maqan ayuu Qur-aankii la maqan yahay?
Waa labadoodaba, lianna haddii la yidhaahdo Qur-aanku waxa uu la maqan yahay imaamnimadii iyo wixii ka hadlaya dhan baa maqan, yaana soo gudbin marka? Saxaabadii baana ila ayagaa soo gudbin lahaa, sooma? Waa qodobka saddexaad aan dhihi doona, saxaabada maxaa ka aaminsantihiin? Waxaa lay ku eedeynayaan waxaa ka mid ah Qur-aanku dhammaystiran nooma aysan soo gudbinin. Qadiyadda marka Qur-aanka ah ayadana mowqifkaasi ka taagan yihiin. Qodobka labaad oo Qur-aanka ay ka taagan yihiin waxaa weeye tafsiirka Qur-aanka hadda aan haysano yaa fasiri kara? Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin qof kasta oo wax bartay oo caalima oo mutakhasis ku ah tafsiirka Qur-aanka oo luqadda Carabiga barto, axkaamta barto, wuu fasiri karaa. Leanna hadda dad badan baa Qur-aanka fasira, sooma? Kutubo badan baa laga qoray. Ayaga waxay leeyihiin maya, waxaa fasiri kara oo keliya a'immada, a'immadaa fasiri karta, leanna ayagaa waxay leeyihiin cilmi gooni ah. Leanna aayaddan adiga waxaa laga yaabaa inaa macnaha guud uga jeedid, laakiin macno hoosey aayaddu wadataa. See macno hoos aayaddu u wadan kartaa? Ila aayadda daahirkeeda waa intaas. Maya, macnaha qarsoon oo baatiniga ah imaamka keliyaha fahmi kara. Waa garsan. Labadaas qodobba Qur-aanka waa laiskugu haystaa. Qaybta saddexaad waa asxaabta, maxaa ka aaminsantihiin? Asxaabta mowqifka ka aaminsan yihiin waxaa weeye asxaabta si u dhan yihiin inay ahaayeen kuwa gaaloobay oo ridoobay. Kuwa ay kamid waxay leeyihiin saddex baaba asxaabta dhan muslimiinka ahaa.
Cajiib.
Sida Camaar ibn Yaasir, Salmaan Al-Faarisi iyo Abi Dhar oo kale, ama Almiqdaad ibn Alaswad. Kuwa waxay leeyihiin ilaa toddoba saxaabi, kuwa ugu badan waxay gaarsiinayaan dhowr iyo toban saxaabi. Intii kale war saxaabadii waaweyneed uu Nabiga sal alay slam 23 sano soo tababarayay oo Qur-aanka baray oo adduunka uga tegay, ma waxaa leedahay Nabiga sal slam 23 sano wuxuu sameynaya dhan waa ka kac? Hadda adigu doctor intaas sanaa macalin ahayd, waxaa wax soo baraysay oo dhan haddii lagu dhaho hal qof keliya aflaxay, dee waxay noqotay shaqadaada dhan ba ka kac. Say ku dhici kartaa Nabiga sal slam asxaabtiisii oo dhan inay wada noqdaan ka kac? Haddana Qur-aanka kariimka ah Ilaahi subxana watacaala intaas aayad buu kaga hadla: radia Allahu canhum waraduu canhu, laqad radia Allahu can maaragtay cala almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati, Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashad. Axaasu aayadaha xaggee ka aadaysaa oo nusuusa? Id qaala lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Aayadaha Qur-aanka ku jiro saxaabada oo dhan waxay ku leeyihiin tafsiir kalaan saaraynaa. Maxaa ku gaalaysiisay saxaabada? Laba qodob. Qodob koowaad haddaad kaa tilmaamto wey oo ah Qur-aanka sidii oo dhammaystiran noogumaysan keenin, aayadihii a'immaday gooyeen. Qodobka labaad ay ku gaalaysiinayaanna waxaa weeye Cali bin Abi Taalib inuu asaga yahay imaamka koowaad ma aysan ka dhigin. Qof kastoo marka Abubakar xilligiisii raacay oo Cumar raacay waa gaal, oo Cali bin Abi Taalib asaga laftiisa oo imaamkii ahaa baa Abubakar raacay oo Cumar raacay, asaga muxuu noqonayaa marka? Laanna soo Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu soo Abubakar umuusan noqonin wasiir. Xilligii Cumar bin Khataabna qadaaga iyo maxkamadaho dhan, laanta garsoorka, Cali bin Abi Taalib baa joogay. Xilligii Cuthmaanna wasiirkiisa koowaad buuba ahaaba, oo Xasan iyo Xuseen radia Allahu canhum ajmaciin baa dowladdii muslimiinta ku jiray. Maxay marka uga mid, maxay u diidi waayeen oo ama ugu gaaloobi waayeen? Waxay ku leeyihiin, ay ku jawaabayaan tuqya, qodobka shanaad aan soo wadno ah, wuu isqarinayaa. Tuqyadu yani waxa weeye haddii yani adigoo oo laga awood weyn yahay lagugu qasbay inaad wax khalada samaysid, dee Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku yidhi: ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Yani maskaxda qor lagaaga qabtay, gaalow baa lagugu yidhi, waa gaaloobi kartaa, laakiin qalbigaaga maxaa ku haysanaysaa? Islaamnimadii waa isbadbaadisa markaas. Laakiin adigoo awood u leh ama geesi ah haddii lagu dhaho kaala gaalow, maxaa leedahay?
Ma gaaloobay.
Waxaa leedahay, maxaan ku gaaloobaa? Igama awood badnida. Marka waxay leeyihiin Cali bin Abi Taalib waa laga awood badnaa ama wuu baqi camal.
Hadda Calina waxaan ku naqaanaa saxaabada inuu ahaa saxaabiga ugu geesisanaa, ugu laandheeraysanaa, Nabiga sal slam in adeerkiis ahaa, reer Bani Haashim, qabiil weyn ka soo jeeday. See marka Cali bin Abi Taalib tuqyo u sameeyey? Ka gudub. Cali markuu geeriyooday, Xasan buu ku wareejiyey khilaafadii. Xasanna asagaa wuxuu uga tanaasulay Mucaawiya radia Allahu canhu, wuxuuna watay ciidan 6500 oo ciidana, Mucaawiyana 65,000 buu watay. Isku awood bay ahaayeen. Waa Xasan ibn Cali radia Allahu canhu wa can asaxaabati ajmaciin. Muxuu ugu tanaasulay marka Xasan ibn Cali Mucaawiya oo uu uga dhigay khilaafada ugu horreysay, khilaafadii Amawiyiinta ahaa? Qodob labaad sooma? Isagana waxay leeyihiin tuqyuu sameeyey. Maxaa tuqyada ku qasbay? Ma jirin. Kasoo gudub. Jacfar iyo Maxamed Albaaqir, culimmadaas oo dhan Amawiyiintii la noolaayeen. Maxamed Albaaqir oo kale xilligii wuxuu noolaa Cumar bin Cabdilcasiis, 99-kii ilaa iyo 101-dii buu joogay. Jacfar Saadiq wataan dhahay 148-dii buu geeriyooday, dowlad Cabaasiyu la noolaa. Hal waxay isku qabteen lama sheegin. Marka intoodaas dhan marka waxay ka dhaliyeen caqiida la dhaho attuqya oo ku jirta arkaantooda islaamka ah, oo qofka inuu waxa afka uu ka sheegayo iyo waxa qalbiga ku jira ay kala duwan yihiin. Hadda Iiraanta dhan way wada isticmaalaan, ayagoo awood leh oo power ay leeyihiin, Maraykan iska celinayaan bay waxay leeyihiin tuqya wala isticmaal. Marka tuqyada waxay u noqotay wax dabiici aho, sida mutcada oo kale, guurka mutcada la dhaho, inaad gabadha guursan kartid bilo kadibna aad ku heshiin karta inay furtaan. Marka waa dhaqan dhaqamadoodii ka mid. Saxaabadii marka saasay ku tageen inay gaalaysiiyeenna.